Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa after filimka Toxic markuu kasoo baaqday 19-ka Maarso, wuxuu imaaday 4-ta Juun ayuu imaaday. 4-ta Juun yaa joogahe? Varun Dhawan filimkiisii Hai Jawani Tu Hai Na Ishq Hona Mala, magac dhib badan uu leeyahay oo Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde isla wadaan, David Dhawan oo director uu ka yahay ayaa joogo. Clash kale ayaa ka dhici doona, laakiin waxaa la leeyahay Hai Jawani waxay u badan tahay in la baaji doono, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa box officeka uu gelgeli doono, maadaama waqtiyo fara badan uu kasoo baaqday. Kulley labadan shirkadood waa iswargeliyeen oo waxay dheheen: "Haye, ma soo socona anagu, waa kabaxe, ma ka bixaysiin?" Iyo waxyaabo noocaas inay ka dhacday ayaa laga yaabaa. Varun Dhawan filimkiisa inuu baaqdana waa macquul, inuu clash galana waa laga yaabaa, laakiin kolley Allahu aclam inuu baaqanayo in kale lama ogey. Hadda Toxic si confirmation oo dhammaystiran ayuu wuxuu ugu dhawaaqay in 4-ta Juun tiyaatarada la saari doono. Haddaba 4-ta Juun maxay ka dhigan tahay? Marka 4-ta Juun feesto kuma jirto. 6 maalmood kadib waxaa bilaaban doona xilligaas 11-ka Juun markii la gaaro koobka adduunka ama World Cupka 2026-da ayaa bilaaban doona. Inkastoo hadda dunida dagaale ay ka holcayaan, in koobkaas adduunka la baajiyana waa macquul, in aan la baajinina waa laga yaaba. Haddii dagaaladan bariga dhexe ka socda xoogaa ay iska yaraadaan, waxaa macquula koobka adduunka in lasii amba qaado. Laakiinse haddii xaaladdu sidaan ay sii noqoto, dagaalka hadda Yurub ayuu kusii fidoyaa, Turki iyo waxaa la sheegayaa iyo Gariiga la duqeeyey. Haddii mar Yurub oo dagaalka uu kusii fidana, koobka adduunka meesha waa uu ka baxaa. Filimkanna waxaa laga yaabaa haddana mar kale inuu baaqdo, maxaa yeele dheh filimka Toxic waxaa miisaaniyadiisa waa ay weyn tahay, lacag aad u fara badan waa lagu maalgeliyey. Sidoo kale suuqyada Khaliijkana filimkan muhiim ayuu u yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan Hai Jawani iyo Toxic waxay kala helaan ayay leeyihiin, labadooda ayaana clash geli doona. Marka Varun Dhawan wuxuu ka helay ayuu leeyahay clashka xanuunka badanne oo filimka Toxic uu ka heli doono, oo Yash oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah ninkii Anil Kapoor ahay ayaa wuxuu xaqiijiyey in la sameyn doono filimka lagu magacaaba Welcome 4. Waa la sameynaa ayuu yiri, waa rasmi, xaqiiq waaye. Ninkan odaygaa filimkiisii Subedaar la dhahayay oo xalay lasoo geliyey barta baalka Amazon Prime Video, asagoo xayeysiin uu sameynayo ayuu banaanka wuxuu keenay filimka lagu magacaabayo Welcome 4 in la sameynayo. Sidaan wada ognaa, Welcome qeybtiisa koowaad Akshay Kumar iyo Anil Kapoor iyo ninka lagu magacaabayo Jashwanta ayaa wada sameeyeen. Qeybtii labaadna booska Akshay Kumar waa ka baxay, waxaa soo galay John Abraham ayaa soo galay. Qaybta saddexaadna hadda Akshay Kumar ayaa kusoo laabtay, John Abraham oo iskaga baxay. Qaybta afraadna wuxuu sheegay aniga iyo Akshay Kumar in aan sameyn doono ayuu yiri, waan sameynaynaa, waan sameynaynaa ayuu yiri. Qaybta afraad filimkan Welcome to the Jungle innaba caadi maaha. Hadda xilli gabagaba ayuu ku jiraa, heestiisa ugu dambeysa ayaa la duuba, 10 maalmood ayay qaadanaya heestaas, maxaa yeelay 40 jilaa ka badan ayaa heestaas kasoo qaybgeli doona, saaxiibayaal. 10 maalmood ku dhowaadna waa qaadanaya duubista filimkana, hadda waaba ay socotaa. Warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in hadeertaan Anil Kapoor oo si rasmi ah oo u xaqiijiyey in uu sameynayo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Welcome 4. Ugu dambeyntii gabadhii yarta ahayd ee 20 jirka ahayd ee kusoo caan baxday filimkii Dhurundhaar ee lagu magacaabayay Sara Arjun, ugu dambeyntii hadda waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Ekta Kapoor film ee soo saare ay ka tahay, Imtiyaaz Calina oo director uu ka yahay, ayaa waxay ka noqon doontaa atrisha, saaxiibayaal. Sorry, Imtiyaaz Calina wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, soo saare. Imtiyaaz Cali iyo Ekta Kapoor ayaa labadoodaba soo wada saari doona filimkan, waana new romance, saaxiibayaal, oo cusub waaye. Sidoo kale filimkan Saajid Cali ayaa filimkan directorka. Ilaa iyo hadda filimkan qofka ka atooraha ah lama shaacin, laakiin Sara Arjun atrishada koowaad filimka waaye. Magac ahaana filimka waxaa u diiwaan gashan Heer Ranjha ah u diiwaan gashan magaca, saaxiibayaal. Marka gabadha lagu magacaabo Sara Arjun from koonfurta Tollywoodka si toos, Bollywoodka si toos ayay u dhex gashay markii ay sameysay filimkii lagu magacaabay Dhurandhar Part 2 iyo Part 1 ba. Inkastoo hadda Part 2 iyo Part 1 as ay door muhiim hadda oo la dhihi karo wow factor waay aan aysan ku lahayn, laakiinse waxaa looga garab qaadanaya maadaama gabar hadda soo baxaysa ay tahay, qurux badan, jir ahaan iyo style ahaanna u habaysan. Sidoo kale filimka Dhurundhaarna hadalheynta ay ka qaadatana lagu sii kabi doona filimka new romancega, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Heer Rajan. Marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan Ekta Kapoor waxay raadinayaan atooraha filimka ayaa la raadinaya ayaa laleeyahay, qofkii ka noqon lahay iyo qofkii kaleba, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Manju Manoj ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo, ahna laadarkii filimkii Mirai. Ugu dambeyntii wuxuu wada hadal la furay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo NBK 111 oo Balakrishna hogaamiyaha Kenya. Waa war waxaasaan rabaa aniga niyahow in Balakrishna maara loo waayay, ninkaana loo helay shubkaa, saaxiibayaal, shub shubku dey.
Ayaga isfahma, ayaga isfahmay, ma maqli jirino. Hadda Manju Manoj oo ah nin shub ah, feere ahaan dhisan, ayaa hadda waxaa loo keenay MBK 111 oo hadda duubistiisa ay bilaaban doonta bishaan hadda Maarso aan ku jirno kala barkeeda, saaxiibayaal, weliba bilowgeeda aan dhehe. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Manju Manoj maba diidi karaba in Balakrishna oo la shaqeeyo, awood uu ku diido haba yaraa tahay malaha. Kow, taageerihiisa wuu ahaa yaraantiisa, sidoo kale qaraabo ahaana micnaha way isxigaan dhanka aabihiis Mohan Babu. Inkastoo Mohan Babu iyo Manju Manoj oo wiil iyo aabihiis ay isku dhacsan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay qaraabo ahaana Balakrishna iyo ninkan xoogaa way isku dhow yihiin. Marka maba diidi kara ayaa layidhi, oo waa uu la shaqayn doonaa ninka lagu magacaabayo Balakrishna. Saaxiibyaal, walle labadan haddii la iska horkeeno shaashada gariir ayaa ka dhici doona, saaxiibyaal. Ninkan shubka waa aragtay soo ugu xarakeeyey filimkii Mirai, soo u baashaalay u xarakeeyey. Waxaa is leedahay atooraha filimka waa soo ugu baashaal, anaaba la yaababa. Hadda marka MBK inkastoo agtiisa baashaal uusan oolin, laakiin haddii door fiican laga siiyo, door kalaasiga uu qaato, waxaa laga yaabaa awoodiisa inuu dib u soo ceshto, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa ka cusub wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manju Manoj. Ninkii Ravi Teja ahaa asagana waxaa waaye waa sawirkii ugu dambeeyey laga soo qaaday filimkiisii Irumudi. Irumudi heer gabagaba ah ayuu ku dhow yahay filimkaas, 2 bilood oo keliya ayaa laga duubayay. Intiisa badan hadda muuqaalada oo ku lahay ninka lagu magacaabo Ravi Teja waa oo soo duuba ayaa layidhi. Sawirkaana wuxuu kamid yahay markii Irumudi oo soo duuba filimkaas dhaqan dhaqanka ah, shaqadiisana hadda intiisa badan lasoo gabagabeeyey. Ravi Teja marka muuqaalada oo ku lahay filimkaas waa oo soo gabagabeeyey, haddana wuxuu isku diyaarinaa filim kale in uu duuba ninkan odaga. Ninkan ma nasto waaye, laakiin hal ciladou leeyahay, sheeko fiican oo blockbuster qaadan maayo. Filimkaana la qaadana, tiyaatarka la saaraa, eber. Kanaa la qaadaa, tiyaatarka la saaraa, eber. Wixii oo dhanba hal bacaad lagu lisa ayuu ka dhigay. Hadda marka waa sawirkii ugu dambeeyey. Ninkaana waxaa waaye oday ah laisdhihi maayo, adiga dhalinyaro ayuu kusii buxaya, wuuba sii yaraanoyaaba. Hadda warbixinada waxay sheegayaan marka shaqada filimka Irumudi asaga shaqadiisii waa uu kasoo gebagabeeyey, waxaana laga yaabaa ayaa laleeyahay filim kale hadda in uu ku dhawaaqo oo duubistiisana ay bilaabataba, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Allu Arjun ahay, ugu dambeyn war rasmi ah oo macquul ah oo lagu kalsoonaa karo ayaa laga helay ayaa laleeyahay. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan horta wuxuu duubis ku wadaa filimkiisi lagu magacaabayo AA 22, waxaana lagu xiji doonaa ayaa laleeyahay AA 23 oo Lokesh Kanagaraj. Kadib waxaa laga yaabaa Sandeep Reddy Vanga inuu la shaqeeyo haddaysan wax isbedelin waayo. Sandeep Reddy Vanga inuu la shaqeeyo T-Seriesna ee soo saare ay ka tahay, laakiin isbedel hadduu dhaco waxay u badan tahay ayaa laleeyahay midkood inuu la shaqeeyo Lokesh markuu kasoo dhamaado. Director Trivikram iyo Basil Joseph, labadaas nin inuu la shaqeeyo ayaa loo badinaa. Haddii director Trivikram uu dhaho NTR ayaan la shaqeynaa filimka God of War, filimka la dhahayo tafaafulka, waxaa laleeyahay wuxuu u weecan doonaa ninka lagu magacaabayo Basil Joseph. Saaxiibyaal, sidaan wada ognahay labadaa nin xataa sawiro dambe ayaa jira oo mar dhow laga qaaday arooska Vijay Deverakonda ayay labadoodu isku arkeen, saaxiibyaal. Macalaa Atlee uu xataa uu joogo, sawiro ayaa halkaas layskaga qaaday. Kolley marka warbixinadu waxay sheegayaan baleenada ninkan uu haysto aad ayay u qurux badan yihiin ayaa laleeyahay. Hadda Atlee ayuu la shaqeynaa. Atlee markuu soo gabagabeeyo, Lokesh ayuu la shaqeynaa. Lokesh markuu soo gabagabeeyo, saddex shax ah hortaalla markaas, saddex shax ah hortaalo: Sandeep Reddy Vanga, Trivikram iyo Basil Joseph. Labadaas nin ayaa hortaalla, saaxiibayaal, midkood ayuuna qaadan doonaa. Haddii uu qaato Sandeep Reddy Vangana waaba blockbuster, haddii Trivikram uu qaato waa blockbuster. Basil Joseph haddii qaato, inkastoo lama hubo wiilkan, maadaama director hadda soo baxay oo yahay oo Malayalam ah, lama hubo, laakiin waxaa laleeyahay 50-50 ayaa la geli doonaa. Marka Allu Arjun waxaan ka war sugaynaa horta AA 22 markuu soo gabagabeeyo ou dhaho aniga iyo Atlee waan kala farxalanay, shaqada filimkaas waan soo gabagabeynay, markuu dhaho ayaa war cad la heli doonaa, saaxiibayaal. Meesha u jihaysan doono iyo meesha u socdaba markaas ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Disha Patani waa soo hadashay. Waxay dhahday Kalki Part 2 qeybtii koowaad waxaan ku lahay hal hees iyo muuqaalo maalaayacni ayaan ku lahay ayay dhahday, laakiinse waxay dhahday goordhow ayaan duubista filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2 ama K2 aan imaan doonaa. Waxay dhahday 80%, waxay dhahday muuqaalada muuqaalo aad u tiro badan ayaan ku leeyahay ayay dhahday, weliba dagaalo action ah ayaan ka qayb qaadan doonaa ayay dhahday qaybtan, saaxiibayaal, Kalki Part 2. Waxay dhahday Prabhas anigana si wadajir ah ayaan u shaqayn doonaa. Marka waxay dhahday qaybtii koowaad hal hees iyo waxaan ku lahay muuqaalo koo kooban, laakiin waxay dhahday markaan filimka inta badan filimka waan kasoo wada muuqan doonaa ayay dhahday. Taageerayaasheeda marka ha niyad jabinina ayay taagantahay gabadhan, saaxiibayaal. Marka taageerayaasheedii la hadasha waxay dhahday oo Yaa la neydjabin. Anigu waxay dhahday Kalki Part 2 cimaamadiisa ma haysan kara ayay dhahday, waa u badanahayay dhahday filimkan intiisa badan waa kasoo wada muuqanaa, qaybtii koowaad sidaan ku ahay ma ahaan doona ayay dhahday, markaan waa ii fadhisaa ayay dhahday gabadhan saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana duubistiisa waa ay socotaa, dhanka Hyderabad ayay ka socotaa. Kamaal Xasan iyo rag kaloo jilaayaal kale ayaa duubayo. Prabhasna waxay u badan tahay April Mars dhammaadkeeda in uu kasoo qayb galo filimkan saaxiibayaal lagu magacaabayo Kalki Part 2. Asxaabi, marka muuqaaladeen halkaas ayay ku kooban yihiin. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.